Fiiri, reer halkaana waxa laga dhaadhiciyey habar. War shalayna sayidkii baa u arriminayey, maantana Maduushaa baa u arriminayo. Habar buu la ag fadhiistay, wuxuu leeyahay habartaana xagga u booday. Iyaguna sidii islaamiya carays Ciise durbaan ka daba tumi jiray oo dhihi jira waa run leh bay durbaan ka daba garaacayaan. Waa run, waa run, waa run. Habartan hadday xaniya leedahay ama teetal ay leedahay ama dad ay iska dhicinayso, inaade shalay markii Dhulbaanto futadiisu babanaysay oo Qorlugud iyo Hayo Hoose iyo Caynabo iyo Qoorataag iyo dhulkii oo dhan inta lasoo dhaafay Laascaano hoobiyaha iyo suuga lala dhacay, habartu xilligaa may shaqayso? Xaggee bay jirtaa habartu xilligaa? Falastiintan hooyada ku qanacsan, habartu xilligaa xaggee bay jirta? Maalintaan ka soo dhaqaaqay oo aan idhi magac hartinimaan ku dagaalamayaa oo aan bannaankaa ka istaagay oo hadhowna dowladdeydii iyo Puntland iyo maamulkaygii iyo systemkaygii aan raacayna, habartii taaka waa sii qaadi laada.
Keenna waa cad yahay, cidnana tubta nagama leexin karto. Miyayna maanta annagu Taleex iyo arrimaheennii baan qabsanaynaaye, miyaynaan kala adkaan jirin? Kala adkaanshaheenni miyuuna waxaad la qaylinaysaan una ahayn? Su-aashana waa idin weydiinaynaa. Haddayna kala adkaanshihii guri annagu fiiri, Taleex annagaa le, nin walba gurigiisii waa yaqaanaa, Dhulbahantiya waa yaqaanaa meeshoodii. Annagu dhulkeennaa ku laabanaan rabnaa. Waxaan rabnaa Eldaaw iyo Elberi inaan tagno. Waxaan rabnaa magaalada Garoowe ee 100,000 ee wiil nooga dhinteen. Magaaladaas waa caasimadda ugu geesaysa ee waqooyi bari. Qof diidi kara ma awooddaa nooga hayn kartaa meel isdhacaya adduunkan? Soo fidhfidh baydaan dayn waayin. Tolnimo hadday noqon lahayd, waxaan rabnay inaan marka ugu dambaysanaana magaalada sida Gaalkacyo ha noqoto, daawad baan xagga uga soo rogmanaa, maadaama dhismaha ugu badan ee toga Aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Waaya. Hadda ma Dushaa soo kufi.
Nimada wax yar baan idiin sheegayaa. Waxba idinma annagu hadda waxaan u arkaynaa oo haddaa maanta oo dhan maydaan wada dhalanine, ilaahu kala reebe, shir baan qabane. Waxaan u arkaynaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Annagu 1920kii duqayntiina gaadhay, dhiiggeennii meesha ku daatay iyo dhulkeennii walaale bahnimo inaan kusoo ceshinaan doonaynaa, sababta shalay bah baana laga qaaday. Gaal iyo islaam baa noo heshiiyey. Waa kaa Isaaq isagoo Ingiriis soo orday diyaarada Oomadigii markay Cadan ka soo duushay, Ingiriiska cadaankii markuu ciidda mari waayey, raggii calqadaha ka riday cid kale buday soo cudud daabari weyse cida gala maaha. Waayo annaga haddana walaahi aan si u wada dhibaatoonnay. Waayo meeshii annaga markii diyaaradda dhacaysay dooxadii Garoowe, nimaya waa u baahannahay. Hadalku in la qariyo maaha, maaha inaynu isu soo gagabanno. Waqooyi bari way rakiban tahay. Cerigaabo yaa dhagax dhigay? Ismaaciil Mire iyo Sayid Cabdille Xasan baa dhagaxii koowaad dhigay. Hal qof ma joogin, wiilal Jibraa'iila xaafadda Gahaylo iyagu soo kaxeeya ma garoonka.
Waay, ma dushaa kusoo laabanaysa waay.
Meeshaan Garowana dooxa iyadoo dhiiggeennii baa yaalla hoteelka ugu horreeya laga soo waa ka bax inaad dhegaysta niman yow is ururiya.
Ma dushaa jin baaba ku kacayba.
Doorkan waa xanaaqsannahay, madaxweyne idinma ogolin, dhul aan leenahay taa kama maqnaanayso. Xaqadu waa intaa inaad
Okay.
Wiil Majeerteen ah, labkii Daarood ah, baar qaba, cidduu raba ku kalleetiya, habar iyo hooyo aan ku abtirsan baan ah. Qiyaamaha aakhire markii la gaaro habra ku abtirsada. Maxay tahay habrahan aad tunka ku wadataan? Aakhire lama joogo inaade. Anigu wiil Majeerteenaan isku aqaanaa. Hooyo lagu abtirsada iyo hooyo magaceeda la raadiye iyo dagaal hooyeed iyo dumar laga sheekeeye iyo waxaas waa dhaqan dhadig weeye. Aamina Falastiinay, magaciina aamina. Markii aad taariikh weydeen, darajada idinku sarreysa ay noqotay askari oo darajo askarinimo aad dhaafi weydeen, hadda taariikhdiina maxay maraysaa marka? Inaad hooyo fuushaan oo aad qabiilo kale isku soo xoqdaan oo aad sheer awd iyo taariikh ka raadisaan. Inaad arda qabiilku markuu bilaa taariikh yahay, bilaa deegaan uu yahay, suulo madow laga xoraynayo, dhul uusan lahayn, cidna uusan iska dhicin karin, jilicsan jilicsan dhashay oo keega inuu markuus arko inuu yahay habar buu fitada la gelayaa. Hooyaa halka madhay, hooyaa saa samaysay, aribaayo, hooyaa halka u booday, waxaase ka sheekeynaya. Kasoo dhammaada habraha. Falastiinay, habartaan idinkaa laydinku naasnuujiyaa. Anuu haddaa kitaab jaamaca ku mari karaa ogaadeen habartaan uma baahna, laakiin waxa fitadooda lagu difaacayo oo social media kaftanka looga difaacayo waa reerkan wey. Reerkaana habarnimada u baahan. Wiilkaa Warsangeli magaca Harti baan iskugu nimaanaa, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baan kala naa, isma sheegano. Halkiisaasuu ku baarqabeeyaa, deegaankiisuu degan yahay. Habeen hooyo ma sheegto, kuma kaftamo. Anigu habeen hooyo ma sheegto, kuma kaftamo. Xaytaa marka habartaan aad ragga la dhex fadhiisanaysaan, magacii Dhulbaanta waxba ma goyn waaye, taariikhdii Dhulbaanta meel ma lala soo fadhiisan waaye, dad ma layskaga dhicin waaye, dagaal ma lagu geli waaye, suule madow oo raas yar oo jifa ah xataa ma layskaga xoreyn waaye magacii Dhulbaante. Dantu marka maxay badaysaa? In habar futada laga gala. Habar habraha ka soo dhammaada, naclad baa aabiyan dhashay. Qabiil gaanoo meel taaganoon qabiil ku tiirsaneen noqda oo kaftami karo oo taariikh leh oo bannaankooda mari karo, rag wax la qaybsan karaa. Maxay tahay habrahan aad futada la gelaysaan oo aad ku ordaysaan oo tunka aad ku wadataan? Qabiil habar fuula ina adeer anigu ma ihi. Wiil Majeerteena, indhi guduudan, dal iyo dowlad leh, magac leh, mansab leh, system leh, maamul dhowr iyo 20 sano jirtay leh, ummadda Soomaaliyeed wuxuu diidana ay diidaan, wuxuu yeelana sanka, wuxuu dhaho waxaasaan qaadanayaana sanka kaga tolaanaya. Anigu halkaasaan taagana. Soomaali Maxamed oo dhan baan u arrimin karaa. Hadda ma duushaa wuxuu yidhi madaxweyne waa idinkaga dhammaatay. Inaad anugu labkii Daarood baana.
Taariikhdii Daarood baana. Soomaali Maxamed Puntland waxay diiddo baa la dhahaa. Hadday Puntland ay na mucaarafsan tahay, Soomaali Maxamed oo dhan waa kala daadsanta. Maalintay raacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliyana, Soomaaliya oo dhan waa hagaagsanta. Wiilka keliya Soomaali saa wax ula qaybsadaan anugu ma kula tahay inaan Ogaadeen iyo Dhulbahante yaroo Falastiin oo Kurdi ah inaan u hoos fadhiisanayo cadka aan Soomaali ka dhex qaadanayo? No, inaade no. Habar habartaa fuula marka, bal habra inaa wax ku yeeshaan. Waa idinka habra futada la gelaye. Qabiiladiinni taariikh ma ku weydeen? Ka soo dhaqaaqa habrahan aad sheeganaysaan. Laba qabiil baa tiine. Inta kala kacdaan futada aad isku xoqanaysaan, inta iska daysaan, inta kala kacdaan bannaanada kale istaaga oo bal wax sheegta. Xataa haddaad isku soo darsataan, habartu waxba goyn mayso. Taariikh ahaan waa kaga laandheeraysana, deegaan ahaan waa kaga laandheeraysana, system iyo maamul iyo Soomaali dhexdeed iyo imbaraadoriyad lagu sameeyey iyo boqortooyo lagu samaystay ummad Soomaali dhexdeeda habarta waa kaga laandheeraysana. Habartaan marka reerkan yar ee Kurdida ee xirxiran ee Falastiinta baa habartaan naf ka dayeysaa. Ilmaadareyaal, magaciina Dhulbahanti waxa idiin gooy. War magaciina Dhulbahanta dad wax kula qaybsada. Habartaan aad sida la gelaysaan joojiya. Maxay tahay habarba? Haddaad la kaftantidba habar bay fitada la gelayaan. Qays baa habartii maanta ku kaadiyey. Dhalfadaydaa waxaa la dhahaa buu yidhi timacad. Dhalfadaydaa timacad la yidhahdaa. Habarta noocaasa marka ciday rabta u ka leetunayso ee reerkan sheer outka uu ka raadinayo. War shalayna sayidkii baad askar u ahaydeen, maantana ma duushaabaad ciidan u tihiinoo sidii Islaamiya Carays Ciisaad. Waa run, waa sax. Timacad way jidhaa hadduu yidhahdo durbaankaad ka daba tumaysaa, hadduu ku kaajina durbaankaad ka daba tumaysaa. Joojiya habartaanoo magaceena Dhulbahante Falastiinay bal waxaa idiin gooya. Maxaa ku sheeganaysaa? Waxba kuma sheegan kartaan inaad bilaa taariikh baa tihiin, bilaa deegaan baa tihiin, dadka laysku xoraynayo oo Kurdidaa baa tihiin.
Moodgal. Horta maamadii Timacad, maamadii la odhan jiray Majertenia, ayeeyadaya Timacad baa dishay. Magicii ruuxiyadeedii bay dishay. Magicii ood ballaca galabta halkan ma dushaabaa ku bireeyey, annana markhaati baanu kana. Haddii subax intuu sayidkii iyo waxaan ku dhahdaa Dhulbahanta idin qabteen idin qaawiyeen, galabtana ma dushaa iyo waxaan ku dhahdaa Xoor iyo Dhulbahanta intay idin qabteen idin qaawiyeen, annagu reerkayagii baanu fuushanahay Majeerteen. Weli magicii islaantaad fuushanta. Kii waxaan ku dhahay halkan ismarayeyna waad iska reebtay walaal. Miyaadna soo hor fadhiisan kartaan? Idinkaa qolka habarta ka soo furay, habartaasaana la fushay. Soo saara baanu idinku nidhi cid idiin fadhida. Markaasaad kala degateen. Markaad ma dusha aragteen baad kala degateen. Aniga dee maya ma dusha kaftan igama furne. Aniga maya dee ma dusha kaftan igama furne. Gabay baa ahaa sidii qola Majeerteeno oo hadal ka mermeri oo ma dusha arkay. Markaad aragtaan unbaa qalbadu walaala idin jabaysaa. Idinkaa habartii qolka ka soo furtay oo halkana habartii qolkana hooyo hooyaa lagu joogay, hooyo hooyaana loo dooday. Ma dushaa baana fadhiya. Cid iska soo saara. Dadow maqal damaashaadku waa dininigtaydii iyo daayeerku ma dul keenay kuman duubcad oo wada daraawiisha degdeg markuu soo galay xarbiga aniya dulkaygu. Deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay? Daanyeerku meel uusan marin deni ma jecsiisay. Wixii subaxii la idinku sameeyey ma duqayna reer bari habar ma jeertin. Wixii subaxdii lagu sameeyey baasaa caawana laydinku samaynaya, qolkan laydinkaga samaynaya. Taaga farta. Yaa idin matala, yaa idin fadhiya? Haddaad doonaysaan inaad Dhulbahanta isku qarxisaan oo ku baxsataan oo ku carartaan oo ku oydaan, hooyadiin aamina horta, kadibna cid soo saara. Hooyadaya kaasaa noo bahdayadii kaasaa noo fadhiya dhaha, annana bahdayadii kaasaa noo fadhiya aanu nidhiba. Maxaad la meeraysanaysaa? Waxaa tilaa Sacaanood iyo dagaal baanu ku gallay. Hooyadaa muxuu kugu soo heli waaya? Walaa adaan ku soo kiraystayba. Haa, lacag baan haystay. Markaa sabab uu meesha usoo galay baba jirinba. Hadalkii la soo qaadaba annagaa Laasacaanood tagnay sooma walaal waad ii kiraysnay. Hadhowna intaan kugu shaqaystay baan kugu idhi fag. Hadeeraad qunuudaysaa, ooyeysaa, barooranaysaa, qaylanaysaa, halkanaad ka ooyeysa. Maxaa Laasacaanood ku xasuusiyey? Maxaa ereyga la keenay golihii lagu kaftamaya Laasacaanood meesha keenay? Ha, sidii aanu kuu gallay baad ilaawi laadahay walaal. Muhiimiyaddu waxaa weeye, haddaad madushaa ka baqdeen, labada gamcood taaga oo waxaad dhahdaan nimankaa waanu ka baqaynaa, kuwanaanu hor fadhiisan karnaa. Haddii kale kaasaa tunka idan haya hor fadhiista. Midna waa ku darayaa, dhalfada iyadu ma kala cusla. Haddii aad tan ka baqaysa, tanaa kasii culus.
Idinku dhinac isugu laga dugto. Markii Maduusha la magacaabay ee la yidhi annaga Maduusha baa noo fadhiya, maxaad hooyadii uga cararteen? Sow cabsi idin haysa iyo inkaar idinku dhacday iyo hoog iyo ba maha? Hoog iyo ba iyo cabsi baa idin haysa walaal. Dhulbahanta haddaan aad la hadashaana dhammays baan ahaa maanta iyo dhalashadaydii oo dhoomaha hartiga waanigii dhoombirka u siday markaan Xamar dhaqaaqaba anuu dhicira fuulayay dhinan iyo garloogubay markaan guluf ku dhaafayay dhuudo iyo Qardho iyo sawdigii dhexanba soo joogay halkii lagugu dhalay sawdigaan dhaafi jirin halkaasaad walaal uur yaroo dhulucsan oo uur yaroo calool yaroo buuran baad walaal lahayd. Dhagaweyntaa anaa kaa eriya uma dhawaatin. Shalayna anaga ku xoreynay, maantana anaa ku xoreynay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay boonka ayaa boon ku dhalay. Taariikhtayda anigu tadugaadeenka kama dalfuma hor fadhiisan karee. Dhulbahantan 2023 ilaa Sacaanood ugu tagayo iyaga un baan hor fadhiisan karaa. Soo saa maaha? Laasacaan walaal kiraalaad ahay, waanu ku soo kiraysanay, kadibna fag baanu kugu nidhi kusoo fadhiisaanu kugu nidhi. Haddaad leedahay kanaan shalay u kiraysnaa oo aan maanta la sheekaysan karaa, laakiin ugaadeenka waxba uma sheegan karo. Saa u hadal, hadalka wacdee. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Inaad irma duusha igu bedel, idinkuna cidda idin fadhida soo saara.